Eyowobey faruur yaciray faruur dhaladka fula ka cabsada hobay weheyo eyowobey hobay weheyo gaalo gaal fulay gaadhi maaye haka gara fulo gaalo geel fulay gaadhi maaye haka gara fulo oyowobey hobay weheyo ceelan kuu galay cabsi maaye cilma ku qabtaa eyowobey hobay weheyo hobay weheyo eyowobey hobay weheyo hobay weheyo tagi weydaye matig laa shubay taasi weydaye matig laa shubay tagi weydaye matig laa shubay eyowobey hobay weheyo hobay weheyo eyowobey hobay weheyo hobay weheyo eyowobey hobay weheyo hobay weheyo eyowobey hobay weheyo farur dhaba farur dhaba hobay weheyo hobay weheyo hobay weheyo farur yaciray farur dhaladka fula ka cabsada hobay weheyo eyowobey hobay weheyo gaalo gaal fulay gaadhi maaye haka gara fulo gaalo geel fulay gaadhi.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Somsat TV. Halkan waxaanu idiinku soo gudbin doonaa markaasi barnaamij aada u xiiso badan oo loo magac baxay Sahanka Somsat. Barnaamijkan ayaa waxaa idii daadihinaya anigoo Cabdi Ciraah. Sahanka Somsat ayaa waxaa idinkaga imaanayaa degmada Werwer. Waxaanu barnaamijkan islamarkaasi ugu kici timi doonaa dhulka reer guuraaga, annagoo kusoo eegi doona bal jawiga xilligan ay ku jiraan dadka reer guuraaga, iyadoo ay tahay xilli lagu jiro bartamihii goga. Sahankeena Somsat ayaa waxaan ku furi doonaa maanta deegaanka Farxagar oo markaasi ka mid ah dhulka reer guuraaga. Sidoo kale sahankeenna ayaa waxa inagu weheliya markaasi oo aynu ugu furanaa deegaankaasi mid ka mid ah reer guuraaga, si markaasi aynu xogta reer guuraaga ee xilligan barwaaqada iyo weliba waxyaalo aada indhihiina u farxadgeliya aad uga aragtaan goobtaasi. Deegaanka Farxagar ayaa waxa uu ka mid yahay markaasi dhulka reer guuraagu aada hadda u joogo. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaa marka aynu meeshaasi booqanaad ku arki doontaan bilicda geela, adhiga, lo'da iyo weliba xilligan barwaaqada ah sida uu yahay jawigu. Barnaamijkan ayaa xilligan aan taaganahay waxaanu ka kici timanaa islamarkaana kasii jeednaa magaalada Woodwood, iyadoo ay saacaddu tahay 6dii subaxnimo, islamarkaasna aanu ku furi doono sahankeena deegaankaasi oo loo soconayo sida qiyaastu tahay 1 saac iyo badh. Waxa aynu sugnaaba aad naga sugtaan waa inta aanu sii soconno haddii Allaydmo. Indhihiina waa hubaal inaad kaga dhargi doontaan muuqaal aada u qurxoon, majaajilo, bilicda geela, dhulka iyo waxyaabo aada u qurux badan. Daadiintu waa Cabdi Ciro, cameradman Cabdiqani Farxaan.
Badamaasiyaelo haddaan meel ka bilaabo barniyayinaab buur markii la korayo bartankeedu ma fiicne, babacyada la mara anna baaba damaansa balwadii gabaygayga habeenkan ballaqaayeen hadba baalka hadlayo inaan baydha u diidaye baarcadayna dhagays ilaa USA dhulka beero barwaaqaya.
Waxaynu ku guda jirnaa socdaalkeennii Somsat. Inta aanu kusii soconnay reerka, waxaanaad aragtaan waa geel ku xaraysan dhulka baadiyaha ah oo markaasi xilligan weli waxaynu ku guda jirnaa socdaalkii sahanka Somsat TV. Sida aad ku arkaysaan waa geel markaasi ku sugan dhulka reer guuraaga ah ee deegaanka Werwer. Halkani waxaa weeye duleedka, weli magaalada mayna gaadhin sahankeenu kobta aynu ku furi lahayn. Hase ahaatee inta aynu sii soconno waxa aad arki doontaan bilicda geela ee kala duwan. Halkan waxaad ku arkataan geeli oo xaraysan. Xilligan lama sii deen, waa xilli alaasay horaa. Kani waa awrkii markaasi baarqabka ahaa oo markaasi qooqan. Sidaad arkaysaan waxaan waa habeedii.
Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Cilaan hashii ahayd caanaha xumbada surtoo cadow gabay uu ku dhuftay. Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Cergaab meeshii ahayd mir culus xalay ay hesho caleentii soo baxdo. Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Caweyskii soo afxiray cawana waa habeen wacano cimrigaha noo kordhe. Cashoy dhalad baanahoo cirkaanoo jira cabaa. Cashoy dhalad.
Weli waxaynu ku guda jirnaa saankii Somsat TV. Ninkan odayga aad aragtaan waa Xasan Xaashi. Markaasi waxaanu ku soconnaa reerkii siduu markaasi bal aynu u eegno jawiga dadka reer guuraaga ah xilligan ay ku jiraan. Xilligan waxaa xaraysan sidaad aragtaan xoolihii. Dadki weli way huruurdaan oo waad aragtaan oo waa xilli goor hore ah. Waxa aynu eegnaaba waa kuwani waa xoolihii. Adeer, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaa? Magacaa? Ya xoolaha ma raacdaa? Haye, xoolahee raacdaa? Noocee raacdaa? Ya idaha halkee geysaa? Ya halkee gey? Meel fog ma geysaa? Haye, intee jir bataa? 9 jir. Haye, qur-aanka ma dhigataa? Magacaa? Ya Muusoo, bal halkaa kor yara eeg. Xoolaha ma raacdaa adigu? Xoolee raacdaa? Ma kuwa yar yar baa raacdaa mise kuwa waaweyn? Kuwa aniga dam raacdin. Weli waxaynu ku guda jirnaa sahankii Somsat TV. Halkan waa reer guuraagay markaasi aynu ku guda jirno. Saad aragtaan waa xoolihii oo lasii deynaya, idihii oo dhalay. Bal haddaba aynu ninkan odayga ah ee maaragtay markaas ka mas-uulka ah reerka halkan ama qoyska halkan ku jira aynu waraysi kooban la yeelano.
Ilaahay mahadda lahaa wuxuuna siiyey barwaaqo. Waktiga jiilaalka Ilaahay waa naga soo saaray. Mahad Ilaahay ba iskale. Ilaahayna waa noo nimceeyey, nabadgelyana waanu qabnaa hadda. Ilaahay baa nabadgelyada mahaddaba iskale. Inkastoo yani dowlad la'aan dhibaato ay nagu hayso oo dadku uu dhibaato xaggaa ka qabo, haddana dee Ilaahay baa noo roon oo maxaanku idhahaa nabadgelyo iyo naq iyo barwaaqaba na siiyey. Sidaa weeyaan caalamkan haddeer aanu joognaana waa barwaaqo. Aad iyo aad baana lagu nabadgelyo qabaa. Sidaasaanu
Ka waran jawiga xilligan iyo jiilaalka dhaweyta, xooluhu siday ahaayeen? Hadda sida muuqato waa aad baa barwaaqo, waa guriga aagiisay ka dhergayaan.
Wallahi niyow, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waa noo nimceeyey jawgii abaareed ee dhibaatada lahaa ee biyo iibka lahaa ee yacni Ilaahay baa nooga naxariistay. Marka mahaddaa Ilaahay baa iskale oo aanu u naqaynaa. Sidaa weeyaan, sidaa weeyaan. Aad iyo aad baa loo wanaag loo barwaaqaysan yahay. Naquna hadda intaanu ka warqabno aad buu dhulka u wada helay.
Marka Ilaahay baa mahad iskale. Xooluhu de waad aragtaa, Ilaahay yani Ilaahay wuu noo naxariistay. Nimcadaa Ilaahayna siiyey ayaanu ku shukriyeynaa. Waxaana le Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa iskale. Wixii kale ee adduunka yacni lagu heli karana Ilaahay baa keeni kara. Nabadgelyo iyo dawlad iyo waxaan ku yidhi naxariis, mid walba Ilaah baa le. Marka jiilaalka Ilaahay wuu naga saaray, wuuna noo naxariistay.
Hadda sida ii muuqata reerku wax saasaa kama baxsana magaaladii, duleedka magaalada degan yahay. Sababta keentay inuu duleedka magaalada kusoo dhawaado xilliga jiilaalka uu ka fogaado, bal dadka ku daawanaya u yara faahfaahin.
Waxa weeye horta waad ogtihiinoo jiilaal marka uu dhaco meel waxaa la tagaa xooluhu magaalada dusheedu way xaaluftaa, sida xoolaha aroorkooda oo kale, sida mataqaanaa magaalada oo sideedaba meel hadday beled noqoto xoolaha way u daran tahay marka abaartu dhacdo. Marka waxaa kaliifay oo kaliifay inaanu duleedkii magaalada nimaadno oo aanu daaqno ayadii magaalada iyo nimcadii. Waxa kaliifay Ilaahay baa raxmad ku shubay. Sidaa awgeed ayaan kaliiftay in barwaaqada aanu magaalada dusheeda dee iska nimaadno oo mataqaanaa shirno oo sabadii magaalada aanu daaqno. Ilaahay baa noo yani noo arrintaa noo suuro geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa.
Saax, hadda sida ii muuqata waxaa aada u dhalay, ma idiibaa aada u dhalay sida ii muuqata mise waa riyuna waa saas kale?
Maya, adigu horta sideeda Soomaalida caado waxay leedahay inay dayrtiida u hayso. Marka sida badan xooluhu waxay leeyihin qaab loogu hayo qoodha oo mataqaanaa arigu 5 bilood buu qaadaa, geelu 12 buu qaadaa. Marka waxa weeyaan iduhu waxay loo hayaa dayr si xilli tirisaa loogu hayaa. Marka hadda majority waxaa dhalay idaha, geela laftiisu wuu dhalayaa oo weli wuusan dhalin oo dee gugi weli madiin. Marka sidaas darteed baa idaha kaliftay inay dhalaan oo xilligan waa xilligii May baa hadda la gudagalay. Marka bishaa May la yidhaaho iduhu way dhalaan sida badan, 5 bilood bay qaadaan. Sidaasa hadda majority idaha dhalinkoodu yahay.
Waa tahay, bal maxaa la gudboon xilliyada barwaaqada? Maxay kaga faa'iidaystaan jaaniska fiican uu Ilaahay siiyey dadka xoolo dhaqatada ah ee jaaniska?
Horta kolleyba dee dalku waxa weeyaan dal maaragtay le maaha waxyaalaha caalamku isticmaalo oo innagu haddaynu Soomaalina xoolo dhaqataynu nahay. Marka dee nin iyo shaksigiisa adigu kolley yani mahadnaq, maxaan ku dhaha, waxbarasho maaragtay magaalada gudaha lagu soo dhawaado oo matalan wax laga barto, ogaansho daneed, waxyaalaha oo dhan baa maaragtay kaliifay in mataqaanaa laga faa'iidaysto magaalada lagu soo dhawaado.
Iminkana bal aynu eegno, waxaa lagu guda jiraa lisidii geela oo markaas waxaa lisayaa ninkii odayga ahaa Ismaaciil.
Anoo xaggaa ka joogayna sawirtaa wacnaa. Warmaya ha shubina cadda.
Waa tahay, waa caanihii geela oo markaasi aad arkaysaan uu inoo lisay ninka odayga ah. Bismillahi raxmaan raxiim.
Istaaga badelko baldoosyada keene nabeerta soo ku abuuro namuruqaaga u baaho naboqor baan kugu dharye nabarniyeynaabo na dhulka beero barwaaqeeya boos walba dhulka beero barwaaqeeya boos walba.
Magacaa? Nuur, ma raacdaa xoolaha?
Haa.
Xoolahee raacdaa fadhiso?
Haraha halka maray.
Kuwan yar yar baa raacdaa?
Haa.
Haye, goorma ilaa intee in leeg baad raacdaa?
Degnaa bari hore.
Haye.
Waxaa yar ka dhashay.
Qur-aanka ma dhigataa?
May.
Ee.
May.
Maxaa u dhigan weyd?
Ma dhigto.
Maxaa u dhigan weyd?
Ma dhigto.
Haye. Geela marmar ma isku daydaa?
May. Maa geela raaco.
Ee.
Ariga marma raacayo ama xaraha.
Adhiga?
Ha.
Ruwaaga ma ka ilaalisaa?
Ha.
Iyo dawcada?
Ha.
Hadday soo weeraraan ma ka celin kartaa?
Ha wallahi.
Anagada kama celin kartid?
Wallahi ka.
Ma maxaa kaga celinaysaa? Ya.
Dhagax.
Ma dhagax keliya?
Ha.
Oo hadday weli ma kaa qaadatay adoo la jooga?
May wallahi.
Hee.
May.
Weli may qaadan?
Ha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Bal kow bal saada saanu aragno waxaad hor fadhidaa haantan.
Haye, waa run.
Marka haantan caanaha goormaa lagu shubaa? Goorma caanaha la lisa gaayo goor kuwee waa kuwee?
Waa caanihii riyaha oo saaka la dhigay.
Sax.
Salaadii baa lagu shubaa.
Sax.
Markaasaa laga cagaarshaa.
Ma kuwii saaka la lisaa markaa?
Kuwii shalay weeye.
Sax.
Waa kuwii shalay. Markaasaa laga cagaashaa, harkiiba carruurta loo bixiyaa.
Sax.
Markaasaa weelka lagu dhigaa.
Sax.
Markaasaa laga dhergaa.
Sax.
Markaasaa subaga meel lagu ridaa.
Waa tahay. Markaa waxaan u malaynayaa xilliga lagu hawl jiray hawsheeda ruxitaankeeda heesay leedahay.
Waa run.
Heesahaas ma kuwo kala duwan ba?
Maya, waa kuwa haanta uu isaga gaarahoo loogu heeso.
Sax.
Dee markaa waanu ku heesnaa haamaha oo markaasaanu sidaa ugu jubcinaa hees.
Waa tahay. Markaa heesuhu ma midba ma xilli bay leedahay oo midba mar baa lagu heesaa mise waa isku mid?
Mid xilli uun baa loogu heesaa haanta.
Waa garta.
Dee markaanu lulu heesnaanu iska dhiganaa.
Bal hadda bal namaqashii bal hees ka mid ah heesahooda.
Obaalayow heedhe, hayahay sidii godadle, hayahay sidii oo gabadh yar loo geliyey. Iskuufkuufku waa maxay? Gadi xeeshu waa maxay? Gidaadoodku waa maxay? Iskuufkuufku waa maxay? Iskala dhiciiku adow heedhe, saabqararo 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 sina maydhax, saawiri ku kala gooysay, saawiri ku kala gooysay. Hobaaladow heedhe oo doora hantu iyadoo doora bay doora dooroowey bay doob wixii aragtay dabadeed gidaadoodtay, dabadeed gidaadood. Adow heedhe, hobaaladow heedhe, hobaaladow heedhe, saabqararo sina maydhax. Adow heedhe, hobaaladow heedhe, reeraha miro maydhax oo midigta kaga kaalay oo murudnaha u reebin adigoo walwaalaya walwaalaya, waa berigay kaalay, waa berigay kaalay. Hobaaladow heedhe, adow heedhe, hobaaladow heedhe, hobaaladow heedhe, saawiri ku kala gooysay, saaqararo sina maydha.
Waa tahay hooyo, bal waxaad ka warantaa markaa bal xoolaha adhiga, bal jawiga hadeer ay ku jiraan iyo barwaaqadooda.
Adhiga barwaaqadiisa kuu sheegay. Barwaaqadu waa ta aynu hadda xooluhu ku jiraan, aynu caanaha iyo subaga ka maalayno, ee aynu sidaas ugu falax goodiyayno, ee aynu aroosyada ka dhisanayno, ee aynu hablaha la baxayno. Xoolaha barwaaqada dee waa kuwa aynu ka maalayno, ee caanaha ka lulanayno, ee subaga ka lulanayno, ee aynu ku tabcayno, ee aynu.
Waan gartay. Markaa bal hadda adhigu jilaalka siduu ahaa iyo isbedelkan haddeer bal faraqa u dhexeeya.
Faraqa udhexeeya hadda waa ka waa nimco Ilaahay. Wakaa adhigii jiilaalkana dee jiilaal baynu soo marnay, jiilaalkiina waynu ka soo doognay. Xoolaheenni waa kuwa Ilaahay baa inoogu nimceeyey. Caanaynu ka cunaynaa, subag baynu ka maalaynaa, waxa laala iyo wax adduunyala waxaynu u baahannahay ma jiro. Wakaa xoolaheenni.
Waa tahay. Markaa haantan marka la lulo caanaha carruurta dhamo, suuqa lama geeyo?
Suuqa lama geeyo, caanaha carruurtaa la siiyaa. Geela caanihiisa waa la iibsadaa, laakiin adhiga islaamuhu way lulaan, subagay ka lisaan, carruurtay siiyaan, way dhamaan.
Ha, iyo martida.
Iyo martida.
Sax.
Geelana waa la iibsadaa, dadkana waa loo lisaa, muslimkaa la siiyaa, martidaa dhanta.
Ha, marka waxaa la odhan karaa haweenku iyaga adhiga unbay maaragtay awoodiisa aada u saaraan.
Dumarku, haweenku adhigay awoodooda aada u saaraan.
Sax.
Nimcaday ka maalaan, way raacdaan, waa kuwa way qashaan wakaa.
Badamasiyaelo badamasiyaelo haddaan meel ka bilaabo barniyayinaab buur markii la korayo Bartankeedu ma fiicne, babacyada la mara anna baaba damaanso. Balwadii gabaygayga habeenkan ballaqaayeen hadba baalka hadlayo inaan baydha u diidaye baarcadayna dhagays ilaa USA dhulka beero barwaaqaya.
Wallahi jawiga adeero waad aragtaan, aad iyo aad baa loo nimcaysan yahay. Barwaaqadaasaa la cunayaa, ninba geesuu kaga jiraa. Dee alxamdulilah, aad baa loo fiican.
Waa tahay, geela iyo adhiga bal keebaa ku horeeya lisitaanka? Bal dadka ku daawanaya, waa dadka qaar baa laga yaabaa inaysan kala saari karinoo xilliga alaasaydii marka ay tahay, bal keebaa la hor lisaa, keebaa hadhuubka loo hor qaadaa?
Adeerow, waxa weeye ariga marka u horreysa geela ayaa mudan oo aroortii waa la lisaa, kabacdi waa la sii daayaa. Adhigana marka ka dambaysa idaha ayaa ooda laga qaadaa, isla mar ahaantaa riyihii iyo dumarka ayaa isku haro, markaa lisitaankooda loo diyaargarooba.
Waxay sababta ugu culus ee ugu horreeya geelo adhiga?
Waa waxa weeye wuu mudan yahay noolaha adduunyada hadeerto la dhaqdo iyo horeba, yacni noolaha u mudan weeye, xoolaha gacanta lagu haysto ugu mudan adeero.
Waa tahay, hadda reerku wuxuu ku jiraa meel aan la odhan karna hadda way ka fog tahay magaalada oo iska aagga magaalada un. Marka waxay sababtaad usoo xigsateen goobtan dhow ku dhow magaalada?
Adeerow, sababtaan usoo xigsanay waxa weeye, alxamdulilah, marka wakti jiilaale dhaco reeraha waa la fogeeyaa, waxaa la geeyaa meel maaragtay caws loo doonto oo loo raaco. Waxa weeye halkan markaa waxaa loo keenay Ilaahay baa nimceeyey oo waxa weeye magaalada afarteeda koonaba deegaan baa Ilaahay ka saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahaddaa iskale iyo nimcada.
Sax, xilliyada barwaaqada ee jawigu aad u kala degan yahay, jaaniska fiican ay haystaan dadka reer guuraagu, waxyaalaha la odhan karo waa la taaban karaa way kaga faa'iidaystaan jaaniskaas, maxaa ka mid ah?
Adeerow gacaliya, waxay ka faa'iidaystaan tamartooda marka xilligaa barwaaqada ah oo kale dhaco, say u kala tamar fiican yihiin. Ninku waxa weeye ninkii dee awoodu hela ee jeebkiisa u saamaxo itaalkiisa, wuxuu farandaanyeeyaa inuu isku dayo inuu barkad qodan karo, inuu haddii Ilaahayba kuu ronya ceel qodan karo, inuu hal guryo qolo dhisan karo. Yacni awoodaha noocaasa reer baadiyuhu tamartiisa uu isku dayaa oo is yidhaahaa yacni ka faa'iidayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii Ilaahay la qabtaa markaa wuu farsamadaasi wuu hirgashay.
Waa tahay, badanaaba waxaa dhacda xilliga reer guuraagu ay tahay naqa in ay bataan maaragtay aroosyada ama aqal dhisidu. Waxay sababtaas maxaa keenaya iyada?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adeero, waxaa sababtaa kaliifaya oo yacni sidaa marka naqudoo dadku marka jiilaalka waxa weeye xoolihii baa arooraya, adhigii baa arooraya, geeli baa arooraya, dhaankii baa bixi taagan. Waxa weeye markaa dhallinyaradii fursad bayna isu helayn. Markaa xilliga naqa ee barwaaqada ee roobka Ilaahay shubo, waxa weeye dhallinyaradii fursad bay isu helaysaa, barwaaqada ballida buuxda xoolaha dhexdooda dhulkaasay isku arkaysaa, ku sheekaysanaysaa. Waxa weeye dee xilliga ay leeyihiin jaaniska u furan waa un xilligaa reer baadiyaha.
Waa tahay, markay xilligaasi jaaniskaasi u furan yihiin, bal adigoo xoogaa tusaalaha ka bixinaya, waa maxay sababta ugu habboon isku soo gelayaan reer guuraagu? Sheekadoodu kolley way ku kala duwan tahay dadka magaalada iyo dadka baadiyuhu, isku si maaragtay sheekadoodu ama habkoodu isku mid maaha.
Haa adeero, waa runtaa. Waxa weeye qolada reer magaalku waxa weeye xaaladoodu marka ay iyagu sheekaysanayaan, hadeer waxaaba laygu lahaa, anigu mana aqaan mana araga, taleefon baaba laysku wacaayo oo la yidhaahaa walaale halkaasaan joogaa, halkaa igu soo hagaag baana lagu yidhi. Laakiinse annagu haddaanu reer guuraaga nahay, dhallinyaradu way ka duwan tahay. Waxa weeye wiilku gabadha wuu soo ictiqaadayaa, iyadoo arigoodii la joogto u imanayaa, geedba xaggaa iska taagayaa, wuu salaamayaa. Waxa weeye halkaasaa sheekadooda iyo barnaamijkooda laga ambaqaadanayaa, ilaa waxaa laga yaabaa sheekadoodaasi inay muddo bilgaadhaba socoto hadday doonto. Waxaa lay sheegay magaalada in markiiba la yidhaaho walaal waan ku jeclahay, ku jantay, oo la dhaqaaqo. Iyagu saa maahay, way ka duwan yihin.
Waan gartay. Iyaga markaa maxay samaynayaan xilligaa muddadaa dheer?
Muddadaa dheer way soo baranaysaa, maalin wuu la ballamayaa, wuxuu odhanaya berri ku imaado, waayahay bay leedahay, halkaa igu kaalay adhiga dhexdiisa ama gurigaa hooyada igu kaalay. Way isugu imanayaan, way ballamayaan, wuu ka tegayaa. Maalin labaadda waxay leedahay waxa weeye waan kusoo baranayaa caawa cidaa tahay ma aqaan, wuu kusoo noqonayaa. Maalin saddexaadda waxay leedahay wax kaloo ku dhishinoo intaa isaga un barashadiisa unbay gabadhaasi wadaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa heer ay aabbaheed uu weydiisto inay geyeysiiso.
Sax, Marka waxaad leedahay midha kuwa magaaladaba iyagaa kaga
Aad iyo aad baa dhaqanku weli uu u wanaagsan yahay. Weli baadiyaha dhaqankii iyaga unbaa sii haya, iyo dee macnaha Soomaali dhaqankeeda iyaga unbaa gacanta kusii adeer dambaaba.
Marka geelan intee irmaan ama intee irmaan baa la odhan karaa?
Geelan waxaa irmaan ilaa 7 meelahaas adeerow irmaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carruurta aad arkaysa badideeda iyo waxa guriga joogaaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad bay ugu fiican yihiin, ugu ladan yihiin oo ay caano uga helaan.
Sax, toddobadaasi qiyaas ahaantii caana intee leeg baa laga helayaa?
Waxaa laga helayaa adeerow caano aada u fara badan baa laga helayaa qiyaas ahaan. Marka annagu dee waxaanu nidhaahnaa galaas baanu matel ama litir oo kale. Marka waa laga heli karaa ilaa 20 litir ama 15 litir ugu yaraan waa laga heli karaa adeero.
Bilaaba barniyayna buur markii la korayo bartankeedu ma fiicne, babacyada la mara anna baaba damaansa. Balwadii gabaygayga habeenkan ballaqaayaan hadba baalka hadlayo inaan baydha u diidaye baarcadayna dhagays ilaa USA dhulka beera barwaaqeeya.
Noo jira cabaar. Cashay dhalad baan nahoo cirkaanoo jira cabaar. Cilaan hashii ahayd caanaha xumbada surtoo cadow gabay uu ku dhuftay. Cashay dhalad baan nahoo cirkaanoo jira cabaar. Cashay dhalad baan nahoo cirkaanoo jira cabaar. Cergaab meeshii ahayd mir culus xalay ay hesho caleentii soo baxdo. Cashay dhalad baan nahoo cirkaanoo jira cabaar. Cashay dhalad baan nahoo cirkaanoo jira cabaar. Caweyskii soo afxiray cawana waa habeen wacano cimrigaha noo kordhe. Cashay dhalad baan nahoo cirkaanoo jira cabaar. Cashay dhalad.
Tahay intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa socdaalkii ama sahankii Somsat ee deegaanka Farxagar. Waxaa idla socodsiinayay anigoo Cabdi Ciraa, sidoo kale kaamarada waxaa inoo hayay Cabdiqani Farxaan. Sidaad arkayseen sahanka Somsat ee maanta oo hadda saacad waxaa weeye 8dii subaxnimo, halkaa magaaladana waxaan ka soo kicitinay 6dii subaxnimo. Sidaad aragtaan muuqaalkaasi waa geeli oo dareeray. Xilliga aynu u nimina wuxuu ahaa geelaasi mid xaraysan, gebi ahaanba reerku way hurdeen. Socdaalkii ama sahankii Somsaadna intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono socdaal noocaas oo kalea, waa anigoo Cabdi Ciraa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Eeyowobey faruur yaciray faruur dhaladka fula ka cabsada hobay weheyo eeyowobey hobay weheyo gaalo gaal fulay gaadhi maaye haka gara fulo gaalo geel fulay gaadhi maaye haka gara fulo Oyowobey hobay weheyo ceelan kuu galay cabsi maaye cilma ku qabtaa eeyowobey.